Asalaamu calaykum idilkiima daawadayaal, halkan waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo xilligan oo kale Telefishin Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho ba aad kala socotaan. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 waa barnaamij bulshada Soomaaliyeed aan kaga wacyigelinayna xanuunka COVID-19. Maantana haddii ay beedmo waxaa fursad u helnay islamarkaana aan waqtigiisa ugu mahad celinayna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi, oo barnaamijka nagala qayb gali doona muddada aan hawada ku jirno. Wasiir, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Ugu horeyntii, bal maalin kasta tirada ee lasoo wariyo ama kiisaska coronavirus ee dalku ay sii kordhayaan, dadaalna ma yara oo wacyigelinta ha ahaato, dadaalkii kale ee dowladda iyo dhammaan maamul goboleedyadii, bal sidee wax u socdaan hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waa sidaa sheegtay, nambaradu way saa'idayaan. Saa'id keliya maahane, way fidayaan oo deegaano cusub oo aan horey loogu arkin ayaa maalin waliba la arkaya. Annaguna kama daalayno in aan mar walba ku celcelino cudurkani. 4 bilood ka hor waataan bilownay inaan ummadda ka wacyigelino, waana wadaynaa. Maxaa yeelay micnaheedu ma ahan haddii sida anaga la rabayna loo maqlin inaan fariisanno mise aan aamusno. Risaaladani waa wadaynaa. Adduunkao dhan baaba cudurkani uu dhibaato ba-an uu ku hayaa. Soomaalina uguma jirto, maxaa yeelay shacabkeena waad la socotaan, muddo badan ayuu wuxuu ahaa ummad dowlad la-aan ah. Muddo badan ayaa waxay maqlaan oo xaqiiqdii oo runta u sheega oo sida dhabta ah wadciga kala hadla ee ma jirin. Marka annaguna waa ognahay xaaladdaasi, waana ka shaqaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo si aaminaadda dowladda iyo shacabku ay kusoo laabato oo xaqiiqda annaga sidaan u sheegayno iyagana nala qaadaan, shacabka Soomaaliyeedna ay noqdaan dad u dhega nugul dowladda oo ay run ahaantii digniinada iyo tusaalooyinka ay bixinayso dad u hoggaansama. Maxaa yeelay maantadan wadamada cudurkani ka guulaystay waa wadamada, maxaan dhahday, dowladda iyo shacabku ay isdhegaystaan, isku xiran, isdhegaysta.
Isku xiran
Waxa dowladdu ay sheegtana shacabku u dhegaysto. Annagu waa fahmi karnaa. Marka arrinta jirta waa arrin muddo dheer soo jirtay oo 30 sano oo ummaddii gaab weyn dhacay, dadkii oo aan diyaar u ahayn civic educationka mise dowladnimadii iyo wixii iyo risaaladeena, laakiin ma joojinayno ilaa ay jiilka cusub iyo dhallinyaradu ay dhegahooda ay furtaan, ay yidhaahdaan waa dhab waxa la sheegayo, haa dowladdu waxay sheegayso.
gaab weyn oo meesha waa meesha ku dambaysa
Maanta dadka qaabadinkooda waxay la yaaban yihiin isbitaal aan shilina lagu bixinayn, isbitaal aad wax shaqo adeeg walba lagu siinaayo oo uu ka mid yahay Banaadir, Martini ay ka mid tahay, oo 100% patientka markuu galo mise bukaanka uu galo mar ilaa uu ka soo baxayo hal shilinna la weydiisanayn.
oo wax kasta
Marka way soo laabanaysaa kalsoonida shacabkeena Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladnimada.
Bilowgii markii kiiskii ugu horreeyey maalintii la shaacinayey ilaa maanta aan joogno, dabcan markay facilitieska timaado waa korar baan sameynay meeshaas iyo sida hadda waxaan haysano hadday dhakhaatiirta masmaan powerka oo kale laga hadlo, goobaha hadda aan haysano Martini kamid qalabka yaalo, bal shaqadaasi la qabtay oo hadda la dhihi karo.
Horta sida dhabta ah waxa weeyaan annagoo dhan baa wax wada baranaynay muddada lasoo dhaafay. Anagu afar kayska ugu horreeya la sheegay oo bishii March 16-keeda ay dowladdu iclaamisay, maantadan waxaan maraynaa ku dhawaad 1500, kor baanu dhaafaynaa maanta haddii nambarada la sheegana. Micnaheeduna ma ahan xitaa intaa keliya, inay dad kala badan oo aan la ogeyn ayaa jiri kara. Hadda sidaan call centerka aan nagu wargelinayana, culayskii Muqdisho keliya maahan, hadda culayskii waxaa soo zaa'iday gobollada.
Sax, banaanka u baxa
Marka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed guud ahaan dhammaantood markii cudurkani uu kusoo zaa'iday Soomaaliya, maalin waliba waxbay baranayeen, maalin waliba improvement baa dhacaya, maalin waliba adeega iyo si hufnaan iyo si wada shaqaynta. Xitaa waa markii ugu horreysa oo dowladda iyo private sectorka iyo ay si toosa iskula shaqeeyaan.
toos
Marka waa ku ammaanayaa private sectorka iyo dadaalada ay muujinayaan. Run ahaantii waa jiray hiccups mise maalmo in ayan maxaa sidii la rabay aynan iskula jaan qaadin haddeer, laakiin waxaa muuqato in private sectorkii ula jaan qaadayo oo aan run ahaantii ugu mahad celinayno dadaalada ganacsatadeena Soomaaliyeed ay wadaan oo ay ka mid tahay maanta, maxaan dhahdaa, Isbitaal Banaadir ay dib u dhisayaan, Taasi waxay tusinaysaa civicgii iyo dowladnimadii iyo iyo lahaanshihii shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay hantida qaranka.
xoogaa sax, Iyo lahaanshihii dadka.
Marka taa waa soo dhaweynaynaa mar waliba. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo jiidda hore dagaalkan COVID ugu jiray, oo dad badan ayaga ka mid ah u dhaawacan oo maxaan dhahdaa u jiifa, dad badan ayaga ka mid ahna run ahaantii maxaa maalin waliba la daalaa dhacaaya. Marka dhakhaatiirtaas iyo sida aan u wada shaqaynayno intuba waxay tusinaysaa in run ahaantii ay adeeg fiican ee ummadda Soomaaliyeed heli doonto. Dad annagoo dhanna ay naga wada go-an tahay, private sector haddii la yidhahdo iyo publicaba ay naga wada go-an tahay, oo aan ka wada shaqayn doono sidaan uga adeegi lahayn ummadda. Waana aan u mahad celinaya run ahaantii barashada aan baranayno maalin waliba meesha aan marayno marxaladda waxay run ahaantii faa'iido weyn u noqonaysaa dadaalada hadda aan wadno oo dowlad goboleedyada, oo aan rajaynayno Ilahay hadduu yidhahdo adeegyadan inay sidii aan wax ku baranay si dhaanta ay maanta ula falgalaan Ilahay hadduu yidhahdo.
Arrinta dowlad goboleed soo hadal qaaday, ayaga ilaa intee xarumo oo sida Martini oo kale oo maanta qofkii bukaanka ahaa oo xaaladiisa ay soo cuslaato lagula tacaali karo, intee baa haysan?
Ha. Mar alloo arrintan ay dhacday, dowladda federaalka Soomaaliya isla markii iyadoo og awoodda dowlad goboleedyada ayaa waxay ugu deeqday dhaqaale oo ay ku amartay in guud ahaan dowlad goboleedyada oo dhan ay xarumo yeeshaan, dhammaantoodna inay ka wada shaqeeyaan sida dhaqsiyaha ugu badan ee xarumahaasi. Xarumo badan oo diyaarsan way jiraan oo hadda maanta dad lala tacaali karo, laakiin sidaa la socotid waxaaba gaab weyn ka jira nidaamka caafimaad ee guud ahaan ee waddanka. Marka dadaaladu way socdaan, qalabkii sidii la rabay uma yaalo meel waliba. Hadda gobolka Banaadir oo kale, Martini markaan dhahno oo kale, waa isbitaalka keliya oo hadda howlihiisoo dhan aan dhehayno waa uu dhammaystirmaya, meesha ugu dambeysu maraya oo kaamil buu noqonaya. Inta kale oo dhan howlo noocaas oo kale nooga baahan. Waxay nooga baahan yihiin oxygens, oxygen plants, waxay nooga baahan yihiin ventilators haddii la helo in ayaguna sidoo kale loo geeyo. Marka intaasoo dhan waa shaqo soconaysa, shaqo maanta dhammaanaysa ma ahan. Shaqo waxaa weeyaan run ahaantii 24 saac ay dowladda federaalka madaxdeeda oo dhan ay ku jirto, dowlad goboleedyadu ay kula jiraan. Waa dhib annagana aan maanta hortaagannahay oo aan rabno inaan Ilaahay hadduu yidhahdo aan ka gudubno. Marka attentionkii dowladda oo dhan ayaa arrintan ku jira. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo in casharkan COVID aan wax badan ka barano, annagoo ogaanay nidaamkeenna caafimaad meeshuu maraayo, in aan u qorshayno nidaamkan dhaama, in deegaan walba mise gobol walba uu yeesho isbitaal Martini iyo ka wanaagsan oo run ahaantii qalabkiisu u dhan yahay, dhakhaatiirtu ay u dhan yihiin, neersiyadu adeegu uu u dhan yahay, oo aan cidna u baahanin, technicianada iyo dadka kale howlwadeennada dhan ay u dhan yihiin.
Oo qalabkiisa u dhan yahay.
Isbitaal la dhihi karo wuxuu ka soo bixi karaa muwaasafaadkii ama sifooyinkii isbitaalada waaweyn ee adduunyada, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wayna istaahilaan ummadda Soomaaliyeed inay helaan. Ummadda Soomaaliyeed wax badan bay dagaalo soo daaladay, dhibaatooyin badan soo daaladeen. Waxay istaahilaan in dowladda ay arkaan waxqabadkeeda, ayaguna waxaan dhihi lahayn ku taageera dowladda howlaha ay wado.
Nambarada maalin kasta wasaaraddu ay shaaciso oo ah kiisaska cusuba la helo, dadkaas ma dad ayaga issoo xilqaamay meesha yimid oo saas lagu baarayaaba, mase dad baaritaan guud oo screening magaalada? Dabcan sidee dadkaasi loo identify
Dadaalo badan ayaa jira oo ra-iisul wasaaruhu uu aad iyo aad run ahaantii uu noogu dhiirigelinayay sidaan ku ogaano oo ay tahay inaan ogaano cadadka dhabta ah wuxuu yahay. Intaas keliya ma ahane, waxa kani adduunyada hadda maalmahan sidaad la socotid waxaa soo noqonayo inay caadi usoo noqoto oo ah isku socodkii iyo wixii. Annagu ma rabno marka inaan adduunyadii kadib dhacno.
oo la kala
Marka dadaalo noocaasa way jireen. Dadaalada aan wadnay waxaa ka mid ah samples oo la qaaday oo gobolka Banaadir ha noqdo mise gobollada waddanka, sida aad la socotid Baraawe iyo Marka, iyo inaan sidoo kale inaan dhaqaatiir u dirnay oo aan ka soo qaadnay samples gobollada oo dhan. Sidaasoo kale Puntland, Jubbaland, meel walibana ay sambalada ay noogu yimaadaan, amise sida Puntland oo kale ayaga iyo Somaliland waxayba leeyihiin labkii bay leeyihiin. Deegaanada kalena in laga caawiyo maxaan radaa sidii sampleskaas loo soo qaadi lahaa. Hawshu sidaasay ku socotaa. Laakiin waxaa kaloo amarna lagu siiyey waxay tahay in samballo oo baahsan ummadda la fiiriyo, guud ahaan la fiiriyo.
guud ahaan
Hawshu waa lagu jiraa. Waxa weyaan waxaan xoojinaynaa awooddeena baaritaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan gaari doonno in aan dad badan aan maalintii aan baarno. Hadda dadka aan baarayno waa dadka run ahaantii tracingka lagu sameynayo, dadka aan kaga shakino cudurka mise ayaga soo sheegtay inay isaga shakiyeen ama dadkii la noolaaday dad xanuunsan. Taas ayaa marka dabagalka iyo keenaya iyo cadadka hadda aan hayno. Laakiin mar dhow Ilaahay hadduu yidhaahdo tallaabadeena xigta waxay tahay inaan awood u yeelano adeeg Aan baaritaan oo aan samayn karno oo cadadkiisuna uu badan yahay dadka.
Waxyaabaha lagu tilmaama mass screening oo kale mise dad badan in la marka awoodda qalab shaqaale waa hadda arrintaas diyaar way soomaa in lagu howlgalo?
Aad iyo aad la baaro. Sidaa la socotid, waxa ugu weyn oo annagana haystay wuxuu yahay qalabka horta kow iyo dadka adeegayaasha mise baarayaasha mise hawsha qabanaya laabka, laakiin intuba tayadooda waa dhisaynaa.
Sax.
Mashiinadii nagu yaraana hadda qaarkood waaba noo maqan yihiin oo Ilahay hadduu yiraahdo mar dhow waa rajaynaynaa, waa lagu howl jiraa. Hadda aan arrintan aan ka hadlayno, waxaa hawsheeda socoto guruubyada lagaga wada hadlayo waxay tahay goormayna soo gaari doonaan mashiinada kale lagu baari kara awoodda u leh arrintan. Ilaahay hadduu yidhaahdo maalmaha soo socdo waxaan rajaynaynaa in ayaguna ay qaybtooda ka qaadan doonaan in mass, maxaa la dhahay, testing wax la yidhaahdo oo dad badan aan awood u helno inaan baarno, insha Allah.
Mid waxaa cudurrada sidaa oo kale marka ay kuwa faafa ay yihiin, meelo ayaa dabcan u badan oo mase lagu tilmaamo inay tahay meeshaas uu ka soo bilaabmay, mise Xamar oo kale hadda magaalada Soomaaliya meesha ugu badan dadka laga helo waaye.
Ha.
Magaaladii way ballaaran tahay oo dadkii inkastoo wacyigelin badan la sameeyey, kala fogaan wax kaas la isku dayay, haddana waxaa arkaysa suuqyada markaa dadku sidoodii ayay shaqadoodii u wataan, masaajidadii sidoodii waaye. Meelo hadda la qiyaasay oo meesha ugu badan oo cudurku ku faafo dadkan ay ku badan yihiin meeshaas waa laisdhahay ma jirtaa oo wasaaraddu ay qorshaysay si suuqyada ha ahaadano iyo meelaha kale?
Wallaahi horta hal mid aan kuu sheego, sidaan haddaa sheegnay weyaan, dowladdu markay hadasho, wadamo waxaa jira dowladdu markay hadasho shacabkeedu ay isla maalintii go'aamadii la gaaray iyo wixii. Taasina waxaa keenaya waxaa waaye waa aqoonta dowladnimada iyo is-aaminaada dowladda iyo shacabka.
Ay u leeyihiin dadka
Annaga maalmahan hadda waxaan dhisayno aanan marna ka daalayn waxay tahay in dowladda iyo shacabka ay horta is afahmaan, afahamkaasina uu ka bilowdo COVID, Ilahay hadduu yidhahdo uusan ku dhammaanin oo waxyaalo badan aynoo markaan dowladdu ay waxay tidhaahdo in sida ay tahay loo qaato. Oo hadda caafimaadka oo kale arrinta laga hadlay arrin aniga keliyana khusaysmaan, adduunkoo dhan baaba la daalaa dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa in aynan dad guddigan wargelinta amise wacyigelinta uusan ka daalin. Waa run in suuqyada cudurka uu si dhaqsa ah ugu fido, oo maxaa yeelay isdhexgalka masaajidada sidaasoo kale intuba 24 sac waa qodobo aan ka hadalno, basaska sida loo raaco, magaaladeena sida loo nool yahay, maxaan rahdaye, maqaayadaha sida loo fadhiisto, dukaamada sida loo joogo. Intuba haddaa aragtid waddanka waxaad moodaa waxa aan ka hadlayno inaan ummad kale iyo waddan kale aan la hadlayno, ayadoo taas ay jirto. Laakiin annaga mar waliba rajo weyn aan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad run ahaantii aad iyo aad u dadaalaysa haddii ay waxa usoo jeesatana run ahaantii aan aaminsannahay inay maxaan radaa la dagaalamayso. Qaybtoodana waa rajaynaynaa maalin maalintii ka dambaysa wacyigelintan socota waxaan ka rajaynaynaa in run ahaantii ay wax badan ay iska bedelaan xaaladda guud ee waddanka ee caafimaadka ee gaar ahaan COVID, insha Allah.
Waxaa ciiddii ayaa soo dhow dabcanna, waa guddigiinan wasiirada iyo ay ka mid yihiin waxyaabaha miiska idin saaran oo sidii dadkii ilan kala fogeyntii iyo ayaa meesha ka bixi doonta haddiiba ciidda la gaaro. Marka arrimahaas oo kale sida loo wajahayay iyo dadkii wacyigelintii dhankaas oo kale.
Annagoo aad iyo aad u og xaaladda guud ee waddanka, annagoo og, maxaan dhahdaye, in muddo hadda waddanka uu aan ku dadaalnay inaan dadka ka iskala fogeyno, aan ku dadaalnay inaan wacyigelinta aan ka shaqayno, oo welina aan arkayno inuu resistant jiro. Haddana weli waxaan rajo weyn ka leenahay ummadda Soomaaliyeed, oo aan rajo weyn ka leenahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay dhegahooda noo furaan oo ay dhegaystaan risaaladaha ay wasaaradda ama guud ahaan dowladdu ay jeedanayso. Maxaa yeele waxa kani waa dhab. Ciidda waa inaan ciidno, waa wax farxad oo ummadoo dhan ay sugaysay sanadkoo dhan. Cunug walbo mise hooyo walbo mise aabbo walbana waktigii laisu imaan jiray oo la ziyaarin jiray ay tahayoo, maxaan dhahdaa, farxadda la wada qaybsanaya. Laakiin sida muuqata cudurkani dhibaatooyin badan buu geysanaya. Annaga dadka aan aadka ugu walwalna waxaa weeyaan waa dadka cudurrada gaarkaa qaba amise da ahaanna run ahaantii hore u batay.
Hore uba.
Marka haddaad rabtid in aabbo iyo hooyo ay wax badan kula noolaadaan, haddaad rabtid ayeeye inay ku dhex joogto oo aad muddo badan la sheekaysatid oo taariikh badan ay kaaga sheekayso, isku day in aad ka fogaatid ama aadan cudur u keenin. Cudurkaasna wuxuu aad u faafayaa marka dadku ay badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahayn annaga tala ahaan, kolley dowladdu dad badanaa ka hadli doona arrintan, tala ahaan waxaan dhihi lahayn ciidda ugu farxad badan waxay noqonaysaa Soomaaliya oo caafimaad qabta. Aan markaa ka shaqayno sida caafimaadkeenna aan ugu dadaali lahayn, waalidiinteenna aanan U dhibaatayn lahayn banaanka intaan tagno. Dhalinyarada badankooda cudurkani way la dagaalami karaan, resistant badan bay leeyihiin. Yaynaan marka ku qasbin in dad aad noogu qiimo badan inay u xanuunsadaan, ay u dhibtoodaan, ay u rafaadaan mise ay u silcaan, ama dad aad noogu qiimo badan inay nooga baxaan oo noogu dhintaan meeshan. Marka taana waxa weeyaan waa fariin aan u diraayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan rabo in run ahaantii ay 100 jeer ka fikiraan. Ciiddu waxaan ku ciidi karnaa annagoo caafimaad qabna, waxaan ku ciidi karnaa annagoo isu hambalyayna. Maantadan waxa weeyaan jidad badan oo laisugu hambalyay badanaa jira, waa ficnaan lahayd, laakiin ciidan ciidda xigta annagoo dhan baa banaanka soo wada bixi doonaa, koronana uusan nala joogin Ilahay idinkiisa. Marka ha la adkaysto, hana lagu wada dadaalo sidii aan wada shaqayn lahayn Ilahay hadduu yidhaahdo.
Dadaal badan baa socda, xanuunkiina weli waa jiriya, laakiin marka aad timaado rajada la qabo ah in xataa adduunyada, inkastoo hadda dalal badan asagoo cudurkii weli sii jirana ay xayiraadihii inay dabciyaan keeneen, oo ilaan dhaqaalihii adduunyada dhan isku xirantay. Marka rajada la qabo oo laisdhihi karo waktigaas ayaa waxaan meel afkooda koribi doonaa laleeyahay oo qiyaasa?
Wallaahi horta hal midda koowaad, culamo ayaa arrintan aada ugu takhasusay oo badinkooda qof walba qof jawaab saxa ku siin karo ma jiro.
Sax.
Qof waliba wuxuu leeyahay maya, waxaa laga yaabaa inuu dhowr bilood nala joogo. Qaar waxay ku leeyahay maya, sanaduu nala joogi karaa. Ilaah baa og.
Ilaah.
Waa imtixaan. Annaga muslimiin haddaan nahay waxaan leenahay Ilaah baa og goortuu naga dhammaan doono cudurkan, ma sheegi karno. Laakiin maxaan ka baranay wayaan cudurkan? Cudurkan waxaan ka baranay sidaa adduunku ugu wada shaqayn lahaa, sidaan annaga ka Soomaali ahaan aan isu imaan lahayn, ka dowlad ahaan aan ugu wada shaqayn lahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada, dadkii arrimahan quseeyey, dhaqaatiirtii, maxaan dhahdaye, ganacsatadii, wixii oo dhan baa arrintani waxay samaysay platform aan horay u dhicin oo laisugu yimaado oo la falanqeeyo oo siday wax u dhacayaan, qofkaas xanuunsan sidee wax ugu qabanaya, isbitaalka xaalkiisa siduu yahay, sideen isugu wada adeegsan lahayn. Okay, anigu imisaa ku dari karaa? Taasi marka waxay muujinaysaa adeega iyo dadnimada Soomaalida. Marka anigu waxaan dhihi lahaa fursaddan COVID dhibaato badan bay noo geysatay. Dad badan, 1500 ku dhawaad baan hadda maraynaayo naga qaba, dad badan baa nooga dhintoo qiimo badnaa. Dhibaatadani waxa weeyaan ha noqoto mid aan wax ka barano, ha noqoto mid aan annagoo dhan ugu wada jeesana sidaan adeega caafimaad ee ummadda Soomaaliyeed gaaraya aan run ahaantii u adkayn lahayn, adeega caafimaad aan u tayayn lahayn, adeega caafimaad aan uga dhigi lahayn mid haddii aan standardka caalamiga aanan gaarayn, standardka wadamada dariskeena iyo wadamada maxaan dhahdaa nala tabarta ah oo aan dhihi karno. Maxaa yeele wax badan baan ka baran karnaa. Annagu waxaan nahay dad haddaan wax usoo jeesan inaan qabano aan qaban karno. Shacab waxaan nahay maskax furan, shacab waxaan nahay iyo macal dowladdiisaba hadday wax usoo jeestaan run ahaantii wax qaban karaan. Iyadoo dhaqaale yari ay jirto, haddana iskaashigeenna iyo sida aan u wada shaqayno ayaa wax badan aan run ahaantii qaban karnaa. Jaaniskan aan ugu faa'iidaysana marka sidaan ku dhisi lahayn nidaam caafimaad adag oo ku dhisan, maxaan idhahdaay, mid jiri doona, aan ahayn keliya mid muddadan ku ege, uu noqda mid mustaqbalka cudurradaha imaan kara ee la dagaalami doona, ee deegaanada oo dhanna wada gaara oo aan ku ekaan deegaan keliya.
Oo la gaarsiin. Cudurrada safmarka ah sida corona oo kale waxaa la sheegaa in ay stages ay kala leeyihiin. Dabcan hadda adduunyadana waa la hadal hayaa. Marka diyaar garowga hadda kan hadda lagu jiro oo ka sokow in mid kale Ilaahay naguma keena haddii uu stage kale sameeyo xitaa qorshaha ma ku jiryaa?
Ilaah nooguma keeno. Aad iyo Waxaan u malaynayaa inaan diyaar ah u noqonayno, diyaarna aan u nahay Ilahay hadduu yidhahdo. Maxaa yeelay waxa kan investmentiga badan la sameynayo hadda waa maalgelin. Maalgelintu qolob lasoo gato keliya maahane, dadkiyaa xitaa maaskigan, gudiyadan oo maxaa la dhahaya wacyigelinta ay wareejinayaan waa maalgelin oo aad maalgashanayso qofka Soomaaliga ahe aad berito. Hadda sida China oo kale, markii cudurkan uu yimid dadkoo dhan isla maalintii ku xigtay waxa weeyaan maasaskay xirnaayeen, sababtoo ah cudur noocaan oo kale hore oo arkeen oo SARS oo kale. Annaga waxaan rabnaa marka in uu noqdo corona ama COVID-19 inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ka barata, mid u horseeda in ummadda mar alla markii cudurro noocaan oo kale ah adduunka uu ka dilaaco oo qof waliba uu yidhahdo xaggeen ka bilaabaayo, haye maaskayga waa inaan anigu tashtaa mise galafiskii wixii loo baahnaa. Marka waa run ahaantii Waa maalgelin aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay samaynayso, ha noqoto adeega caafimaadka isbitaalada, ha noqdo dhakhaatiirta oo tababaro iyo adeeg, maxaan dhahday, siday ugu adeegi lahayn ummadda u janjeera, ha noqoto dadka volunteerska ku shaqaynaya. Run ahaantii aad iyo aad aan halkan uga amaanayo oo na dareensiiyey run ahaantii in dad badan oo wanaagsan oo Soomaali jecel waddankan ay joogaan. Marka COVID-19 dadku waa mararka qaar waa naqma oo waa dadkoo dhan waa dhibaato dhacday, laakiin mararka qaar dhinaca kale haddaan u fiirinana wax badan buu isku keenay, wax badan wuxuu attentionka wuxuu siiyey dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhan inay usoo jeesato adeega caafimaad ee waddanka. Marka jaaniskan annagoo dhan inaan ka faa'iidaysana ayaa waajib nagu ah. Jaaniskan ay dowladda oo dhan ay usoo jeedo, adeegyadii iyo wixii loo baahnaana loo diyaar yahay in loo fuliyo, annaguna diyaar ayaanu nahay. Run ahaantii qorshayaasheenu waxa weyn qorshooyin baahsan, qorshooyin dhammaan adeega caafimaadka. Ilahay hadduu yidhaahdo dhibaatadan mar hadday naga dhammaato, aan dhihi karno deegaan waliba wuxuu leeyahay ugu yaraan hal isbitaal oo awood u leh in uu sameeyo adeegyada caafimaad ee muwaadinku u baahan yahay oo dhan inaan ka helno, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Gabagabadii aan soo gaarnay, dhanka caafimaadka ka sokow, sidoo kale saameynta uu corona keenay waa mid dhaqaale, dadka qaarkood xataa maskaxiyan. Marka arrimahaas oo dhan dabcan waxa ay waxyaabaha dowladdii iyo guddiyadii wasiirada ka midtiin ay ka shaqeynayeen ayay dad qayb ka yihiin.
Aad iyo Aad iyo
Marka gabagabadii, dadka wacyigelinta weli lagama daalo, waa lasii wadaa.
Aad iyo aad waa wadayna insha Allah.
Fariintaad u dambaysa dadka Soomaalida?
Hadda waa sidaa ka dhawaajisay, dowladda federaalka Soomaaliya bishii March waxay rajo weyn ay gelisay, xoog shaqo badanna ay soo gelisay deen cafinta.
Si wanaagsan.
Maalin waliba golaha wasiirada waxaa looga hadlayay wuxuu ahaa deen cafinta, deen cafinta iyo sidaan markii deentaasi nalaga cafiyo mise naloo ogolaado mise karadadkeena uu soo laabto, sidee baan adduunka ula falgalnaa, waddanka dhaqaalihiisana aan wax ka bedelnaa. Ayadoo taasi ay jirto, rajo weyn la wada lahaa, dowladdii oo dhan ay u heegan tahay, ayaa wax kani dhacay. Waa Ilaahay qadartiisa. Ayadoo taas ay tahay, laakiin annaga haddana waxaan leenahay waa fursad kale oo annagu inaan is eegnana ay tahay. Run ahaantii dhibaatooyinka dhaqaale iyo waxna gaaray run ahaantii waa wax aad u culus, waa aad u adag oo industries badan dhibaatooyin ay soo gaareen.
Aad iyo
Laakiinse shacabka Soomaaliyeed ayaana waxaan aaminsannahay in uu yahay shacab aad u adag, resilient ah. Waxa kanoo dhan cashar uu ka qaadanayo. Waa shacabka qaraxyada u adkaystay, waa shacabka dagaalada 30-ka sano u adkaystay, gaajo u adkaystay, maanta COVID la dagaalamaya asoo dhaqaalihiisa uu aad u xadidan yahay.
Wax walba lagu tijaabiyo.
Waxaan aaminsannahay marxaladan haddii laga baxo in annagoo dhan, annagoo wada diyaar ah, aan isla wada kici doonno, dowladnimadeena xajisan doonna, Ilaahay hadduu yidhaahdo nidaamkeena dhaqaale, caafimaad iyo adeegyadoo dhanna aan soo celin doonno, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Aada u mahadsan yahay daawadayaal dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi, oo barnaamijka Bandhig COVID-19 marti ugu haadayaan ugu mahad celinaya waqtigiisa. Guud ahaan barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.